Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiis: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeennan diiniga ah waa darsigeennii 10aad oo ka mid ahay duruusteennii ramadaaniyada aheeday oo musalsalka aheeday oo aynu mar walba qayb oo bisha Ramadaan oo barakaysan ka mid aynu ku soo qaadanaynay. Marka hadda darsigeennan insha Allahu tacaala waxaanu ku soo qaadan doonaa sugnaashada bisha, annagoo hadda darsikan ka horreeyena ku soo qaadana qayb ka mid ah inta markaasi bisha Ramadaan shahaadada ay ku sugnaanayso iyo bilaha kaleentood shahaadada ay ku sugnaanayaan. Darsigeenni kan ka horreeyey waxaanu soo qaadanay bisha Ramadaan inay ku sugnaanayso shaahid caadila oo keligiisa inay ku sugnaanayso, haddii markaasi waxa weeye qaali agtiisa uu tago oo qaaligaas oo xugmiyo, annagoo u soo qaadanay Cabdulaahi binu Cumar ru'yadii markaasi bisha uu arkay ee nabiga calayhi salaatu salaam uu u sheegay, nabiguna markaasi uu ku soomay, dadkina inay soomaan ay fareen ou faray rasuulku. Marka hadda dadku ayagu ma aysan arkin, nabigu xataa ma uusan arag. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatu salaam oo loo waxyoonaayo oo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ogeysiin kara bisha inay dhalatay in kale, haddana waxa uu ku camal falaya nabigu daahirkaas oo markaasi muuqda oo markaasi mucaamalada insaanka ka dhaxaysa waxyaabaha ku cad ayuu nabigu ku camal falay calayhi salaatu wasalaam. Waxuu sidaas u samayhaayane hadda maalin kasta waxa weeye waxyi ma taagna, ee waxaa la rabaa dadku markaasi shareecada daahirkeeda inay ku xuguntamaan ayaa loo baahan yahay. Inaan marka anaa iska ogaa kara iyo oo waxyaabo iyo khaasa rasuulkii loo waxyoonayaba hadduusan asagu waxyigii loo waxyoohaayey ousan ku sheegin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga waxyoonaaye, ee markaasi ru'yadii dadkii uu raadiyey ou ku camal falay, ciddi kaleentoodna min baabi owlahay kasii tahay. Cid kaloo wax sheegi karto xisaabkaanaan hayaa iyo fulaanaa maaragtay waxaas ii sheegay iyo waxaas ma anfacayso. Marka hadda waxaanu soo qaadanaynaa nin la yidhaahdo Xusein ibnulxaaris ayaa waxa uu dhahay, amiirka Mako ayaa maalin khudbeeyow dhahay. Amiirka Maka markaas waxuu ahay ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cumar radiallaahu canhuma. Markaasoo waxau dhahayou yidhi: cahida ilaynaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama an nansaka liru'yati, fain lam narahu wa shahida shaahidaa cadlin nasagnaa bishahaadatihimaa, ayuu dhahay. Waxau dhahay nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu nagula ballamay haddaan nahay nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisa aan nahay inaannu ku cibaadaysanno bisha xaggeeda markii la yidhaahdo ru'yada inaannu ku cibaadaysanno. Maxaa yeele waxaa kaloo imaan kara bishii xajkaa imaan karta, ayada laftirkeeda waxaa weeye xajkii waqti buu doonayaa, oo haddii oo mucarafo la yidhaahdo maalintii sagaalka weeye maalin buu doonayaa, ru'yow doonayaa inaannu markaasi ku cibaadaysanno ru'yada weeye. Haddaanan aragow dhahay annagu oo laba caadila ay ka markhaati kacaanne, shahaadadooda ayaannu ku camal falaynaa, aanu ku cibaadaysanaynaa, saas ayuu dhahay. Laakiin hadda hadalkaanu hadal caama weeye, Ramadaan iyo wakayrihi waa ku jirtaa Ramadaan, laakiin asagaaba xadiiska Cabdulaahi ou maaragtay ahay sidaase waa ka duwan yahay asaguyoo hal qof markii uu arko ou ka markhaati kaco.
Waa lagu camal falaayey. Laakiin bilahan kale, masalan hadda Ramadaan aynu ku jirnaahe, Ramadaan haddii uu dhammaado oo bishii Shawaal ay dhalato, laabudda waxaa ah oo masalanba ay ku dhalato 29 Ramadaan ku dhammaadee 30-ka ay ku dhalato, laba markhaatiyaala in la arka laabudda waayo. Laakiin soon asaga hal markhaatiya keliyaha la doonaaye. Bilaha kaleentood oo markaasi cibaadadu ay ku tacalluqayso oo markaasi mu'aqadkaani, sida hadda xajkaoo kaleentood, ayagana waxaa weeye markaasi waxaa la fiirinayaa laba shaahidaa la fiirinayaa. Marka khudbadiisa sidaasoo ku dhah inaan bishii aragno ama laba caadil ay ka markhaati kacaan ee maaragtay inay bishii arkeen, taas ayaanu maaragtay ku camal falaynaa u dhah. Xadiiskaanuu markaasi Abu Daa'uud wariyey, Daaruqudnina uu wariyey, isla markaasina uu saxiixay. Laakiin waxaa laga wadaa waxaan ahaynin bisha Ramadaana loola jeedaa. Bisha Ramadaan ayada haddii laftirkeeda hal laba qof arkaan iyo kasii badan hee, taas waxa waaye waa iska siyaadatu khayr waaye. Laakiin ayada waxaa lagu kaaftoomi karaa hal qofaa lagu kaaftoomi karaa. Maxaa sababaya arrintaas? Xikmada ka dambaysa maxay tahay? Culammada islaamku waxay yidhaahdeen bisha Ramadaan ihtimaam gaara ayaa la siinayaa, khayrkeeda ayaa fara badan, markaasaa isticdaad iyo shawq aad iyo aadaa loogu hilowsan yahay, looguna diyaargaraysan yahay. Markaasaa ayada aad iyo aad markaasaa waxyaabo gooniya xugun gaara ayaa la siiyey, si waxa weeye bishaas loo soo dhoweeyo loogaga hortago. Laakiin haddii masalanba hadda Ramadaan uu dhammaado ama bilahaas kale la gelaayo, khayr intaasa maaragtay lama sii gelaaye, waa xoogaa waa la sii maaragtay waa la sii adkeeyey. Nin maaragtay ka mid a asxaabu rasuulillaahi ayaa waxa uu dhahay: ikhtalafa annaasu fii aakhiri yowmin min Ramadaan, faqadima acraabiyaani fashahidaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalama billaahi la ahilaa alhilaala amsi cashiyatan, fa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam annaasa an yufdiruu wa an yaqduwa ilaa musallaahum. Tanu hadda waxaa weeye bishii Ramadaan oo dhammaahaysa weeye, oo hilaalkii oo shawaalkiyaa la rabaa. Marka waxa uu dhahay saxaabigaas, dadkaa iskhilaafow dhahay, maalintii Ramadaan ugu dambaysay ayaa la iskhilaafay oo ma dhalata mase ma dhalan mase aa leeyahy, dadku waa dhalato waraa la sheegaya. Ayadoo sidaas la joogo wax cadnaan lahaynin, laba acraabi ahaa timid, niman reer baadiyaalah aa dhulkaas baadiyaha ka yimiday. Baadiyaha iyo magaaladana sideedaba baadiyaha wax laga arki ogyahay, ilaan waxaa baadiyuhu badanaa belaqaris ma laha. Labadii nin markaas waxay uga markhaati kaceen rasuulka calayhi salaatu salaam inay shalay gala bishi ay arkeen ayay ka markhaati kaceen. Bishay arkaayaan waxa weeye waa bisha Shawaalay arkeen, way ka markhaati kaceen. Labadan acraabi haddee laba nimoo muslimiina weeye. Marka hadday saas u arkeen, fa amara rasuulullaahi u dhahay sala allahu calayhi wasalam annaasa an yufdiruu, nabigu dadka wuxuu amray inay afuraan oy biri ay ii tahay, wa an yaqduwa ilaa musallaahum, inay haddana ku kalahaan meesha ay ku dukanayaan oo biri salaatulciid la dukanaayo. Saasuu nabigu calayhi salatu salaam uu amray. Saasay markaasay ay sheegeen. Nabigu fitri ou amray isla markaas, waa liduhuuri ana alyowma min Shawaal wa bikhuruujihim fii sabaaxi alqadi lisalaati alciidi, inay markaasay afuraan. Xataa waxaa la sheegay nimankaanu markay imaanayaan subax waxay aheeday oo bisha Ramadaan ay 30 tahay oo maalintii 30aad la sooman yahay ayay nimankaanu yimaadeen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam soonka ha la jebiyow dhahay. Maxaa yeele haddii laga war helo bishii inay dhalatay xalay ay dhalatay, iyadoo maanta la sooman yahay welinaan zawaalkii la gaarin, haddii markaas waxaa weeye haddii ay markaas saasu dhacdo, soonka waa la jebinayaa waana la dukanaya salaada. Haddii xataa bacda zawaal haddii lasoo sheegane, soonka waa la jebinayaa, wafaatat isalaatu weeye, salaadina waa tegaysaa. Ilaan salaada ayada waxa weeye waxay aheeda waqtigeedu qabla zawaal wixii ah ayaa markaasaa waqtigeedu ahay. Marka nimankaanu Meelo kale waxay caddaynayaan inayba yimaadeenba iidoy subax tahayo oo markaasi waxa weeye la sooman yahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam shalay galab haddii la arkay oo qoraxda markii ay dhacaysa la arkay, waxa weeye maanta ciid waaye, salaadana waa la dukanayaa, ee meeshaan salaada ku dukanayna hanaloo kaxeeyo dhah rasuulka calayhi salatu salaam. Sidiyaa la yeela marka. Laakiin hadda marka bisha Shawaal laba markhaatiyaala weeye. Bilaha kaleentood oo markaasi ayaguna aan Ramadaan ahayn bilashadooda laba markhaatiyaal ayaa la doonayaa. Saasay marka ay biluhu ay kala yihiin. Oo haddaan haddii Ramadaan uu dhammaado oo masalanba 29 uu dhammaystee 30-ka ku dhasho, 30-ka laabudda waa inay laba qofood ay ka markhaati kacaan. Hal qof keligiisa duu yidhaha waa arkay, ma suurtagelayso, sidii Ramadaankii ay u suurtagelaysa ma noqonayso. Saasaa marka la leeyahay. Haddana qofkan wax laga doonaayo ma jirto. Dadku hadda waxay leeyihiin dadaa la dhaariyey leeyihiin. Qofka haddii islaamnimadiisu ay sugantaho qof muslima yahay, wax dhaarahuu doonaya ma jirto. Nabigeenna calayhi salaatu salaam xadiis oo dad uu ku dhaariyey ma soo aroorintaas. Maxaa yeele waxaa daliil u ah xadiis Cabdullaahi binu Cabbaas laga wariyey radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyun ila nabiyi sala allahu calayh wasalama faqaal innii ra'aytu lhilaala. Nin reer baadiya ayaa nabiga calayhi salaatu salaam u yimiday, markaasuu dhahay anigu bishiyaan arkay ayuu dhahay. Sidaa markuu dhahay rasuulku waxau dhahay: atashhadu an laa ilaaha ila allah, ma qiraysaa tawxiidka, alla mooyaane ilaahyaalo kale inaysan jirin? Qaala nacam, haahuu yidhi. Qaala nabigu waxau dhahay: atashhadu anna Muxammadan rasuulullah, Nebi Muxamed ilaahay rasuulkiisu inuu yahay ma qiraysaa? Qaala nacam, haahuu yidhi. Markaasuu nabigu waxau dhahay: yaa Bilaal, adin fi nnaasi falyasuumuu. Kana asagana waxa weeye xadiis caddaynaya bisha Ramadaan hal qof hadduu ka markhaati kaco in lagu soomaayo. Qofku muslim inuu yahay, axraabi ha noqdo, reer magaal ha noqdo, qofka muslim inuu yahay. Marka nabiga calayhi salatu salaam ninkan axraabiga saas marka uma aqoonin, laakiin wuxuu weydiiyey islaamnimadiisa weydiiyey Cabdullaahi binu Cumar, laakiin asaga lama weydiin islaamnimadiisa, maxaa yeele nin nabiga hoosta uga jiro u ahay oo nabiga calayhi salatu salaam aad u yaqaan. Tan marka hadda ma ahan dhaaris ma ahan. Marka waxaan la dhaaraayo iyo wax ictibaar lama ahan. Waxay noqonaysaa dadku waxa weeye qof hadduuba hadda inuu xumaan sheego oo u qasdaayo, dhaar iyo wax uu ka gambanayo ma jirta kaas. Qof waxa weeye been sheegaaya ooba daalimnimo u soo guntaday, wax dhaartiisu ay taraysa maba jirtaba sideeda, wax ictibaarana male dhaado. Qofka waxaa la fiirinayaa inuu qof muslima uu yahay oo caadil uu yahay la fiirinayaa. Nabigu marka Sayid Bilaal ou dhahay dadka ogeysiiyow dhahay oo ku qayli, isagaa maaragtay qaylo dheeraayo mu'adin ahaaye, dadkuna ha soomaano. Hadda wakhtigaas waxay aheeday wakhti dadka muslimiintuba hal meele ay wada joogaan. Dadka muslimiinta ahi hal meelahay joogeenoo amarka nabiga calayhi salaatu salaam markaasi ka soo baxa ayaa ku fulaayey. Haddana dad ismaqlaaya ayay ahaayeen. Soonkiiuna inay Ramadaan sugnaatay bishahaadati alacraabiyi, nin acraabiya ay ku sugnaatay shahaadiis. Waxaa marka xadiiskan ku sugan ijzaa'u shahaada min daahiri alislaam, shahaadadu inay ku sugnaanayso qofka islaamkiisa, daahirka islaamka la qabanayo, qof muslimaba hadduu yahay. Maxaa yeele lianna alasla fi lmuslimiina alcadaala, maxaa yeele asalka muslimiinta cadaala weeye. Waxaa kaloo ku sugan markaas xadiiskan iyo darsigeenna hore midaan ku soo qaadan kii Cabdulaahi bin Cumar, inay ru'yadu ku sugnaanayso bishahaadati almuslim alwaaxid, qof muslim oo keligiis hadday Ramadaanta. Waxaa haddana ka ratibmaaya ee soon inuu waajibayo iyo xaj iyo kayrkoodaba haddii markhaatiyaashaas la helo, Ramadaan hal qof la helo, xajka iyo bilaha kalentoodna xajkana laba qof laba markhaatiya la helo, amase bisha Shawaal markay dhalato laba markhaatiya la helo. Saas waxaa qaba saxaabada barkood iyo taabiciinta iyo Cabdulaahi ibnu Mubaarak iyo Abu Xaniifa, Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici, saasay qabaan. Qofku hadduu mukalaf yahay oo caadil ou yahay saas weeye. Imaamu Maaliki iyo Lays iyo Imaamu Thawri Iyo Imaam Alawsaaci iyo Isxaaq ibnu Rahwey waxay leeyihiin laba shaahida waa in la helaa hay leeyihiin. Ramadaan iyo keyrkiisaba laba markhaati waa in la helaa. Laakiin insaan asagu hadduu arko bisha uu arko, soon ayaa ku waajibaya asaga naftiisay leeyihiin. Laakiin taas hadda a'immada kaleba waa la qabaan. Laakiin hadda nusuusti siday aheeday, waxay aheeday bisha Ramadaanne in hal qof ah hadduu arko muslim oo caadila cinda qaadina markaasi uu ka markhaati kaco. Qofka waxa weeye hadduu asagii arka laakiin meel uusan tegine gurigiisa iyo xaafadihiisa meelaha iska joogo, ciday ictibaar ku yeelaysa ma jirto taas. Waa inuu markaasi qaali ou u tagaa weeye, qaaligaasu markaasi ou xugmiyaa. Meeshu haddaysan wax qaaliya iyo midna aysan lahayn, hadda waxa weeye markaasi waa in bisha soddonkeedii iska dhammaystoo la iska sugaa weeye. Xadiiska isagana waxaa wariyey asxaabu sunan, waxaa wariyey Ibnu Xibbaanaa weriyey, Xaakim ayaa weriyey, Daaruqudni ayaa weriyey, Imaamulbayhaqi ayaa weriyey, dad badanaa weriyey xadiiskaas. Saasay marka noqonaysaa. Marka waxaa jirta wax la yidhaha ikhtilaafulmadaalic. Ikhtilaafulmadaalicaan haddaan markaan hadda ru'yadaanu ay sugnaahaysay, wax la yidhaha ikhtilaaf oo madaalic la kala jiro oo dadka muslimiinta ay ku kala firiirsan yihiin waagaas ma jirin. Markii muslimiinta ay bateen oo waxa weeye adduunkii la kala aaday oo gobollo badan iyo dhulal badan la kala aaday oo Shaam iyo Xijaas iyo Yaman iyo dhulalkan maaragtay Jasiiratul Carab lagu kala fiday, waxaa yimid markaasi wax la yidhaha ikhtilaafulmadaalica yimid. Xadiis waxaana daliilo xadiisu Kurayb la yidhaaho Saxiixu Muslimka uu dhigaayo, xadiiskaasaa daliilu ah. Marka xadiiskaas wuxuu ahay Umalfadli bint Alxaaris ayaa ninkan Kurayb la yidhaahdo waxay u dirsatay Mucaawiye oo Sayd Mucaawiya oo Shaam jooga ay amuur ugaga dirsatay dan ay leedahay. Marka waxa uu dhahay Shaam ayaan tegayow dhahay, xaajadeediyaan u soo oofiyey, nimay ayadu markaasi leedahow ahaaye, xaajadeediyaan u soo oofiyey. Wastuhilla calaya Ramadaanu wa anaa bishaamyow dhahay, anoo markaasi Shaam joogaana bishii Ramadaanay igu dhalatow dhahay. Fa ra'aytulhilaala, bishiyaan arkay, leylata aljumcati, habeen oo jumca ayaan bishii anugu arkay. Saasaa markaasa waxa weye bishii Ramadaan ayay Shaam noogu dhalatay dhahay. Suma qadimtulmadiinatow dhahay fii aakhiri shahri, markaan xoogaa soo joogoon Shaamku soo soomay, bisha aakhirkeeda markii la gaaray ayaan Madiine soo galow dhahay. Madiinana waxaa jooga saxaabiga jaliilkeeda Cabdulaahi ibnu Cabbaasaa jooga. Cabdulaahi ibnu Cabbaasaa marka iga su'aalo dha, waxuu dhahay yuri oo iga su'aalo, mataa ra'aytumulhilaala, goormaad bishii aragteen? Markaasaan waxaan dhahay yuri, ra'aynaahu leylata aljumcati, annaga habeenay jumco tahay ayaan bishii aragnay. Markaasuu dhahay yuri, anta ra'aytahu, adiga maa aragtay oo Kurayba? Markaasaan nacam haa, wa ra'aahu naasu, dadkuna waa arkeen, wasaamuu, waana soomeen, wasaama Mucaawiya, Mucaawiya meesha ka madaxane waa soomay. Markaasuu dhahay yuri Cabdulaahi, laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, annagu waxaanu aragnay bishii, waxaan aragnay habeenkii sabtiga ahaydaan aragnay, idinkana waxaad aragteen oo reer Xijaasa waxaad aragteen maaragtay sabt jimcaad aragteen, habeenaana idinka dambaynaa. Saasna waxa idoo ay tahay falaa nazaalu nasuumu yow dhahay xataa nukmila salaasiina ow naraahu, annagu ka masuulaynow dhahay Cabdulaahi ibnu Cabbaas inaannu bisha 30-ka dhammayhayno ama aanu arkayno, haddii 29 noo dhammaato 30-kii aan ku arkayno, annagu saasaan ku taagnaahaynaa. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi, sow ku kaaftoomi maysid Cabdulaahiyow aragtida oo Mucaawiye iyo soonkiisa? Markaasuu dhahay laa, ma ku kaaftoomaayo. Haakadaa amaranaa rasuululahi sal allahu alay wasalama, annaga sidaasaa nabigu calayhi salatu wasalaamna amrayow dhahay inaannu markaasi bishii ru'yadeedii aan maaragtay hadday 29 gaarto 30-kinaan aragno inaannu afurno, haddii aan weynaan inaan bisha aan kamilno, saasaa anigu nabigan amray.
Taasna annagu maku kaaftoynaya, maxaa yeele annaga taas ru'yadayna ma ahna u dhahay, caraduna waa kala fogta. Xadiiskan waxaa wariyey intaan Bukhaari ahayn, Muslimaa wariyey, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah waa wada wariyeen. Marka meeshaas maxaa garanaysaa? Ikhtilaafulmadaalicaa dhacay oo bishii isku si looma arag. Marka culummada islaamku wax badan waa ka hadleen ru'yatulhilaalka Shaam hadday ka dhacdo, ahlulxijaas markaasi ma u saraayahayso. Hadday Yaman ay ka dhacdo sidoo kaleentood weeye. Maxaa yeele qolo walba waxaa lagula khidaabay wixii ayaga u daahira bes, sida salaada awqaadeed oo kale. Masalanba hadda Xijaas, hadda xaramka hadda waad aragteen, salaada waxaa la dukanayaa markay hadda annaga ay noo tahay hal saac iyo ziyaado, amba hadda waqti yar ka horba bishaan dhalays hal saac baray ayay maqribka aadaamayeen. Haddana waxa weeye maqribka hal saac iyo ziyaado ayay aadaamayaan. Markaas weeye salaaddii marka annaguna markaas haddaan salaaddii la sugno, salaaddii maqribka waaba naga tegaysaaba. Waxa bisha la fiiraayana waqtiga salaada maqribkaa waaye, oo markaasi cirka markaasi iftiinkiisa iyo markaasi mugdigiisa ayaa lagu kala ogaanayaa. Marka sidaas weye markaasoo waxa weeye isku waqti ma aysane, madaalicdoodiyaa kala duwaneeda. Haddii marka dadka lagu kalifo bimaa yadharu fii jihatin ukhraa, jiha kaleentood wax laga arkay, la shaqa calayhim daalika, arrintaas waa dhibaysaa. Waxaana macluum oo la ogyahay madaalicdu inay iskhilaafayso. Marka qolo walba waxay ku xihan tahay madlaceeda, saas ayaana khafiif ah una sugan. Ru'yatulhilaal hadday jiha ka sugnaato, jihadaas oo qariibka u ahoo la madlaca oo naaxiye kastaa way ku soomaayaan. Qurbigana waxaa laga fiirinayaa itixaadulmadlac, siday hadba qoraxdu bishu isula soo baxdo ayaa la fiirinaya. Markaas saxaabada barkood iyo taabiciinta iyo Isxaaq ibn Imaamu Shaafici saasay qabaan. Dad kaleentoodoo markaasi ka duwan waa jiraanoo oo dhahaya iyaguna oo jamhuura meel muslimiinta ka mid a haddii lagu arko waa lagu soomayaa, laakiin shardi waxaa iyagana in dadkaas waxaa weeye imaam oo waaxida oo markaasi muslimiinta ka dhaxeeya oo dadkaas caalamka islaamka jooga xukunkooda xukunkiisa uu ku fulaayo inay arrintu tahay. Maxaa yeelay islaamku wakhtiga hore sida duwaylaadkan hadda maanta jira ma uusan ahayn. Dadkan gumaysigu qaybshay ee qolaba meel lagu ooday, waxaas wax dowla la yidhahda maahan sax. Imaam muslimiina ayaa la lahaa jiray. Islaamkuna dhismadiisu saas weeye, oo islaamka hal meela loogaga taliyaa la doonayaa. Inta kaleentoodoo meelaha joogtana waali ay noqotoy, maaragtay barasaabyaal ay noqdaan. Marka hadde waxa weeye imaamkaas xukunkiisa ayaa waaliga ku fulaaya. Hadda cid maanta cid xukunta ma jirto, cid walba meelay isaga oodan tahay, madaalicda way iskhilaafsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas laga fiirsado. Caalamka waad aragteen intuu maaragtay isu jiro, oo haddii meelo badan baa iyadoo maaragtay meel habeen ay tahay maalmo meelo badan maalin iska yihiin oo maalinnimo looga dhaqmaya. Marka waxaa loo baahan yahay in fikir la yeesho oo muslimiintu wakhtigay isku meel joogeen soonkii ahaay iyo hadda caalamkoo lagu kala fogaaday inaysan islahaahayn. Maxaa yeele caalamka markii nabiga kabacdi lagu kala fogaaday, a'immada tan waaweyn oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalilumma, hadda waxa weeye markaas yaa hadda cilmi ugu dhiga kara? Waa saas weeye. Marka markii ikhtilaafulmadaalic uu dhashay oo islaamku adduunka ku kala firirsamay, xukunkii sidaas uu noqday. Marka taas inay ictibaar ay leedahay ikhtilaafulmadaalicu daliil caday taas u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas in laga fiirsadaa loo baahan yahay. Cid walba hadday maaragtay meeshay ku madlac tahay la soonto waqtigana Ilaahay wuxuu ku haysta maaha, wax laysku kalifana maahan hawshaas. Marka in layska daayo qoladaasaan la socdaa iyo qoladaasaa maaragtay saasa iyo taas waxa weeye diin noqon mayso. Diintu dadka waa ka dhexaysaa, waxaana waa laga soo shaqeeye, waa soo dhammaadeen. Wax hadda maanta annaga dood naga abuuraayo ma aha. Ikhtilaafulmadaa'il xadiiskaas Kurayb, xadiis oo maaragtay Saxiix Muslimka iyo kutubta kale kulli aad ka helaysiin weeye. Xataa shuraaxda kutubta culammadu say uga hadleen waad arki karaysaa, kutubta fuqahada waad arki karaysaan. Marka hadda darsigeenni 10aad oo asaguna nooga hadlaaya ikhtilaafulmadaalic iyo qaybti kaleentood intaasuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.